Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 27-ka bisha 11aad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo saddex wiil oo Falastiiniyiin ah oo lagu dhaawacay magaalada Burlington ee gobolka Vermont, iyadoo weliba nin cadaan ah uu risaas isaga furay, islamarkaana qaarkood dhaawac halisa uu gaaray. Ninkiina 48 saacadood kadib ninkii dhaawaca u geystay in saddexdaasi wiil oo dhallinyarada ah gacanta lagu soo dhigay. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Saddexdan wiil oo dhallinyarada ah oo saddexdooduba 20 jiro ah waxa ay fasaxii Thanksgivingka ay uga faa'iideysanayeen in ay booqdaan mid ka mida wiilashaasi ayeydii oo ku nool gobolka Vermont, gaar ahaan magaalada Burlington. Saddexduba waxay ka yimaadeen laba gobol oo kala duwan, waxayna ahaayeen arday jaamacado dhiganaysay. Saddexdan wiil waxaa lagu kala magacaabaa Kinaan Cabdalxamiid oo 20 jir ah oo jaamacadda Haverford gobolka Pennsylvania dhigto, iyo sidoo kalena Hishaam Awartani oo isaguna 20 jir ah oo dhigta jaamacadda Trinity oo ku taala gobolka Connecticut, iyo sidoo kaleba Tahseen Axmed oo isaguna isla jaamacaddaasi Trinity ee gobolka Connecticut dhigta. Wiilashan marka waxa ay fasaxa Thanksgivingka iyagoo ka faa'iideysanaya ay booqdeen wiilkan la yidhaahdo Hishaam Ayidi oo ku nool magaalada Burlington ee gobolka Vermont. Halkaasi waxa ay kaga qayb galeen sidoo kale xaflad dhalasho. Markaasi kadib ayay bannaanka usoo baxeen, waxayna xirnaayeen cimaamadaha caanka ay ku yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Sidaa darteed nin ayaa kusoo baxay cadaan ah, waxayna ku hadlayeen la yiri luqadda Ingiliishka iyo Carabiga labadaba, cimaamadahaasina waa ay xirnaayeen. Marka ninkan isagoo aan la hadlin ayuu rasaas isaga furay. Afar xabadood ayaa halkaasi ka dhacday. Meel ka mid a jaamacadda oo Burlington ku taalla ee gobolka Vermont ayay taagnaayeen, wadda dhinaceed, wadada Prospect ayaa la yidhahdaa. Markaasi kadib ninkan markuu xabadii ku furay waa uu iska cararay. Wiilashan amri ilaahay ma aysan dhiman, dhammaantoodba waa ay dhaawacmeen, inkastoo laakiin laba ka mid a dhaawacoodu halis yahay, midna xabadka ay uga taalo, midna sidoo kalena dhinaca dhabarka dambe ee xabaddu ay uga dhacday. Sidaa darteed isbitalka ayaa loola cararay. Boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan marka ninkan toogashadan geystay. Gobolka Vermont waa gobolka ugu yar wadanka Mareykanka. Inta badanna toogashooyinkan dhinaca qoryaha la xiriirta inta badan kama dhacaan. Gobolada ugu ammaanka badan gobolada Mareykanka ayuu ku jiraa gobolkaasi Vermont. Marka boolisku baaritaan ayay bilaabeen, aaggii ka agdhowaa ayay xireen, waxaana dhalinyarada maadaama uu miirkoodu jooga ay sheegeen ninkaasi inuu ahaa nin cadaan ah. Kadib baaritaan ayaa la bilaabay. 48 saacadood kadib boolisku waxay soo qabteen nin la yidhahdo Jason J Eden oo ah nin cadaan ah, waxaana laga soo helay meelba aan ka dheereen, guri aan ka dheereen halkii toogashada uu ka geystay. Marka boolisku waxay sheegeen arrintan inay tahay lala xiriirinayo hate crime oo nacaybka arrinta ka taagan u dhexaysa Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil inay salka ku hayso, oo ninkan uu dhallinyaradanba u arkay inay yihiin dhalinyaro Falastiiniyiina markuu arkay iyagoo luqadda Carabiga ku hadlaya ama sidoo kaleba cimaamadihii lagu yaqiinay dadka Falastiiniyiinta haysto. Ninkan gacanta ayaa lagu soo dhigay, isla maanta ayaa maxkamad lasoo taagaya. Waxaana sidoo kale boolisku ay sheegeen in ninkan gurigiisa cadeymo ay ka heleen oo loo malaynayo markii waaran ay jirteen in gurigaasi baaritaan ay ku sameeyaan, cadeymahaasi oo loo malaynayo in qorigii uu toogashada ku geystay iyo cadeymo kale in halkaasi laga helay. Marka boolisku waxay xaqiijiyeen hadda ninkaasi gacanta lagu soo dhigay, waa ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo 48 jirka ah, iyadoo sidoo kalena ay hadda maxkamad maanta lasoo taagayo, baaritaankiina weli ay wadaan boolisku oo ninkaasi su-aalo ay weydiinayaan. Marka arrintan waxay salka ku haysaa arrintan ka taagan u dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil. Wadanka waxaa kusii kordhayay ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey arrinta Muslim nacaybka, Carab nacaybka iyo sidoo kalena Yuhuud nacaybka, oo arrintaasi ay aada usii kordhaysay, iyadoo qaar ka mid a jaamacadahana sidoo kale arrintaasi ay ka jirto oo dhibaato aada u fara badani jaamacadaha ay ka taagan tahay, waayo arday isla dhigata oo Yuhuud iyo kuwo Falastiiniyiina ayaa inta badan jaamacadaha isla dhigta. Marka qaarkood ayaaba la isku dayay xitaa in la isku keeno oo ay wada hadlaan, laakiin waa ay diideen. Waxay yidhahdeen xaaladda hadda taagan marka la fiiriyo suuragal ma ahan weji ka weji inaan isaga hor imaano oo aan wada hadalno, iyadoo sidoo kalena ammaanka jaamacadaha aada loo adkeeyey. Marka dadka Soomaalida ama Muslimiinta dhammaantoodba wadanka waxaa looga digay in masaajida iyo sidoo kale meelaha la isugu yimaado digtoonaan dheeri ah la muujiyo. Masaajidana ammaankooda waa la adkeeyey, goobaha Yahuudda ay wax ku caabudaan ee synagogue, kadib arrimahan oo laga cabsi qabay. Waxaana sidoo kale jirtay in waan ognahay wiilkii kale oo Falastiiniga ahaa in ninkii cadaanka uu ku dilay gobolka Illinois, gaar ahaan magaalada Chicago meel aan ka fogeyn, hooyadiina uu dhaawac u geystay. Arrintaasna Islaam nacaybka ay la xiriirtay, weliba wiilkaas yarka oo 6 jirka ah uu dilay 2 bilood ka hor ku dhowaad, isagana maxkamadda hadda lasoo taagay. Marka Wiilasha hadda isbitaal ayay ku jiraan. Eheladooda ayaa dhinaca Ramallah oo marinka Gaza ka imaanaya si ay usoo booqdaan. Jaamacada ayay u yimaadeen halkan inay ka dhigtaan. Saddexda wiil laba ka mid a waa Maraykan oo baasboorka Maraykanka ayay haystaan, midna green card ayuu haystaa. Wiilashan dhaawaca uu u geystay ninkan cadaanka ee gobolka Vermont ugu geystay. Marka waxaa hadda la sheegay xaaladooda inay kasoo raynayso, inay badbaadaan ay u badan tahay. Mid kamid a xaaladiisa ooba iska fududahay, laba ayaa daran. Ninkii cadaanka oo dhibkaasi geystana gacanta ayaa lagu soo dhigay kadib markii boolisku muddo 48 saacadood ay raadinayeen. Maantana maxkamadiisii u horreysay ayuu kasoo hormuuqan doonaa. Dhinaca sidoo kale xabajoojintii u dhexeysay Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas oo maanta ku ekayd, waxaa dhexdhexaadiyaasha oo Qatar ay laysku afgartay in 2 maalmood oo kale oo dheeri ah lagu kordhiyo si maxaabiist kale la isku weydaarsado. Waxaan ognahay 4-tii maalmood oo xabajoojinta ay jirtay in maxaabiist fara badan la isweydaarsaday, dhinaca Xamaasna ay soo daayeen dad shacab oo haweenaya caruur u badan, dhinaca Israa'iilna sidoo kale haweenaya caruur kale oo Falastiiniyiina ay soo daayeen. Marka si maxaabiist kale oo dheeri ah la isku weydaarsado ayaa waxa ay dowladda Qatar ay ku dhawaaqday in labada dhinac ay isla afgarteen 2 maalmood oo dheeri ah oo xabad joojina, islamarkaana maxaabiistaasi kale oo labada dhinac ay kala haystaan si la isku weydaarsado. Waxaana sidoo kale dowladda Maraykanku ay qayb ka ahayd xabad joojintaasi. Shalay waxaa la soo daayay dad Maraykan oo gabar yar oo Maraykan ay ku jirta oo Xamaas ay haysteen muddo ku dhowaad 50 maalmood ka badan. Laakiin xabajoojintan waxaa loo arkay in gargaarka bini'aadinimadana la gaarsiiyo marinka Gaza, islamarkaana sidoo kale maxaabiistaasi la isweydaarsado. Ilaa haddana ma jirin labada dhinacba waxaad gudub ku sameeyey xabajoojintaasi muddada 40 maalmooda socotay, waxaana maxaabiistaasi u kala qaadaysay Laanqeyrta Cas oo labada dhinacba maxaabiista intay ka qaado Israa'iil dhinaceedana ay geynaysa. Marka hore dhinaca Masar ayaa loo gudbinaya, caafimaadkooda ayaa lasoo baarayay, kadib ayaa lagu soo celinaya dhinaca Israa'iil oo militariga Israa'iil ay dhinaca Israa'iil eheladooda si ay dadkaasi ula midoobaan. Marka dadka eheladooda lasoo daynayo magacyadooda ayaa loo sheegaya maalin ka hor, marka ay Xamaasna ay u gudbiso dhexdhexaadayaasha, Israa'iilna ay u gudbiso dhinaca dhexdhexaadayaasha Qatar. Waxaana muuqanaysa in hadda maxaabiis aada fara badan la isweydaarsaday muddadii 40 maalmood ahayd. Labadan maalmood oo dheeriga ah oo lagu darayna waxaa la filayaa in maxaabiis kale oo dheeri ah la isweydaarsado. Dadka Falastiiniyiinta waan u duceynayna, Allah uu gargaaro. Dhibaato aad u fara badan ayaa gaartay oo duqeynta Israa'iil ay u geysanaysay kasoo gaartay. Dhimashaduna ilaa iyo 15,000 ayay ku dhowdahay marka dadka Falastiiniyiinta la eego, iyadoo sidoo kalena hadda xabajoojintan dad fara badan ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana ay isaga baxeen goobaha dhibaatadu ay ka jirto oo dhinaca ay aadeen Daanta Galbeed, islamarkaana halkaasi qaarkoodba ay leeyihiin xitaa ammaan kuma dareemayno oo duqeyntu halkaasi meelaha qaar waa ay soo gaaraysa, xeryaha qaxootiga ay halkaasi ku yaala qaarkood Israa'iil ay duqeynaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.